Laakiin radiga shayga la yidhaahdo, ogaada, radku waxaa la yidhaahdaa weliba alraddu cala almukhaalif, qofka sunnada khilaafo, mubtadic keliya maaha, xataa hadduu mas'ala fiqiya ku gafo, mas'ala fi lfarci uu ku gafo, inaad tawdiixiso waa xaq. Waxay culammadu ku tilmaamaan alraddu cala almukhaalif min usuuli islaam ay ku tilmaam, min usuuli lislaam uu leeyahay. Marka alraddu cala almukhaalif, in la isradiyo oo dadka diinka laysku sheego oo ninkii khalad galal khaladkiisa loo tawdiixiyo, ayadoo aanan qofka la xagxaganin oo cirdigiisa wax la gaarsiinin oo aadan caayaynin, haddana inaad qofka wuxuu yahay xaqiiqata amrihi, wax mas'alada laisku haysto inaad ka hadasho waa shay muhiim oo min addiin ka mid ah, diinku ka mid yahay. Haddaynan diinkan radka uusan jiri lahayn, dada hadda waxay leeyihiin dad un rad u taagan 24 saac, 24 saac un bay radinayaanay ku leeyihiin. War a'imadiibaa saas isku radin jirtay. Imaamu Maalik raximah llahu maqaalo mashhuura uu leeyahay, ogtihiin. Muxuu dhihi jiray Imaamu Maalik? Maa mina min axadin ilaa raaddun wamarduudun calayhi buu dhihi jiray. Mid annaga naga mida ma jiro ilaa ama waa la radiyaa ama asagaa wax radinaya. Ahlu bidacaa jooga waad radini, fusaaqdaa la radini, diinkuu ka mid yahay. Walidaalika dadku inta badan radka ma ogola, ma jecla radka. Radiga waxaa waaye diinkan diin saxiixa maba la soo gaarteen haddaanan isradin lahayn oo aanan baatilka la caddayn lahayn, diin saxiixaba nama soo gaarteen. Ka aamusidda oo qofka mukhaalafa markuu ku dhaco laga aamuso, khaladka aanan la sheegin, walaalayaal, waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha madarada u keeno diinka iyo adduunyadaba, madaray u keenaysaa, dararay u keentaa. Sheekh Bakar Abu Zayd, wadaadka la yihahdo raxmatullah calayhi, risaalo aad u qiimo badan oo la yidhahda Araddu cala Mukhaalif ayuu leeyahay. Ma ficnaan lahay dadku inay aad u akhriyaan, waan jeclaan lahaa. Wakayruhu dadka aimada ahlubidaca radisaahi kutub badanay leeyihiin, kutub badanay ka qoraan radkaas. Yani wuxuu soo guurinaya hadalladiisa ka mid ah markuu ka hadlayo fii madaari sukuuti can almukhaalifiin, qofka mukhaalifka ka aamusidiisa laga aamuso dararka iyo dhibaatada ka imaanaysa markuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: fi sukuuti can almukhaalifiina wa takhdiili almuslixiina umuurun mudiratun biddiini waaddunya. Hadalkaasuu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay ka aamusida qofka mukhaalifka laga aamuso, qofka muslixaana la hoojiyo. Qofka marka uu ahlu xaqiya waa loo gargaara, waxaa la yidhaha xaqii buu haysta, u gargaar, u nusre. Markaad aragto inuu xaq haysto, inaa u nusraysaa lagaa rabaa. Haddaad hoojisoodan u gargaarin, waxaa yani wuxuu leeyahay waxaa ku sugan ka aamusidaas iyo takhdiilka lagu sameeyey, hoojinta qofka muslixa ahi wax tasiixinaya lagu sameeyo, arrin oo madaro ah oo dhib ah diinka iyo adduunyadaba dhibaysaa ku sugan buu leeyahay. Markaas wuxuu ka soo guurinaya Imaam Axmed ibni Xambal raximah llah, ayuu imaamu ahli sunna ayuu ka soo guurinaya hadal aada u qiimo badan. Nin baa wuxuu yidhi, yani raggii la jooga qaar kamida, nin kamid aha wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi inahu yasqulu calaya an aquula fulanun kada wa fulanun kada. Dad saasaa jiro, isagoo bidcadii mutalabis ku ah ama mukhaalafadii ku jiro ama ahwaagii ku jiro ama macaasidii ku jiro, wuxuu ku leeyahay anigu qofna waxba ka sheegi maayo, qofna wax ka sheegi maayo. Adi qofkaan cirdigiisa wax ka sheegin laguma ogola, laguma ogola cirdigiisana wax ka sheegto, laakiin diinka inaad difaacdo waa lagugu leeyahay, waa waajib, waa kiibo ma aha, xanna ma aha. Marka wuxuu yidhi waxaa igu dhibahu yidhi, culays igu ah inaan idhaahdo hebel baa sidaasa, hebel baa sidaasa ayaa idhibaysa, ka warran buu yidhi Imaam Axmedow. Markaasuu Imaam Axmed ninkaas la hadloo yidhi: idaa sakatta anta wa sakattu ana famataa yacrifu aljaahilu alsaxiixa min asaqiimi. Wuxuu yidhi haddaa adiga aamusto oodan baatilkii zajrin, anigana aan aamuso oo baatilkii aanan zajrinin oo radinin, goormuu qofka jaahilka ihi ou kala ogaan shayga xaqa ah oo saxiixa ah iyo midka baatilka ah oo saqiimka ah oo jiran, goormuu kala ogaanaya? Waa inaad dadka u caddaysaa wixii khalada oo tiraa waxan waa khalad. Kii kugu jeclaana ha kugu jeclaado, kii kugu nacay ha kugu naco. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu sheekh hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Wadaadka cuqdo ayuu wuxuu heer ka qaaday, xarakaadka cuqdo ka qaaday, halkaas waana i gaarsiiyey, yani cuqdo ka qaaday wey. Waa ka jawaabi doonaa sababta aan dadkan uga hadlo, ma ka aamuso, kama aamuso xarakaadka baabkeeda markaan gaadaan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inay kafaara ii noqoto insha Allahu tacaala. Sababta waxaan ogahay haddii maanta Cukaash la yidhaahdo intaad xarako ku soo dartay ay toobadaada ku xiran tahay inaad ka saarto, wallahi inaan awoodi karin. Inta xarakaad ku soo daray aniga haddii la yidhahdo towbadaada waxay ku xiran tahay inaad ka saarto, kama saari karo, maba aqaan tirada ka batay. Marka towbo waxaan ka dhiganaya wixii aan samayn jiro baatil ka ahaa, Ilaahay ou itusay inay baatil ahaayeen, inaan ummadda uga digo, inaan ummadda uga digo. Laanna waxaa la yidhahdaa dab aa lagu guban dambaskiisa lagama leexdo, sooma waxay dhihi jireen, saas kuma amra. Marka taa gadaalaan ka jawaabi doonaa biidn illahi tacaala. Marka haddii qofkani uu aamuso oo baatilkaa shib loo yidhaahdo oo kan yani adiga aad aamusto, goormuu qofka xaqa fahmaya? Waa in dadka xaqa loo caddeeyo wey loo sheego. Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu hadalladiisa waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: a'immati ahli lbidaci min almaqaalaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna aw alcibaadaati almukhaalifati lilkitaabi wasunna, faina bayaana xaalihim وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. Buu oranaya dadka ahlu bidaca, ahlu maqaalaadka oo khilaafsan qowlkooda uu khilaafsan yahay kitaabka iyo sunnada, cibaadadooda ay kitaabka iyo sunnada khilaafsan tahay, in xaalkooda la caddeeyo ummaddana looga digaahi waa waajibun biitifaaqi lmuslimiin buu oranaya. Shay waajiba weeye, yani wax muslimiinta ay muttafaq ku yihiin wey, mukhtalaf maaha. Ilaa wuxuu leeyahay xataa qiila liAxmed ibni Xambal, Imaam Axmed ibni Xambal ilaa loo yiri, waxaa la yidhi: alrajulu yasuumu wayusallii wayactakif axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli lbidac? Qofka inuu iska cibaadeeyo oo salaadiisa iska tukado, soonkiisa iska soomo, ictikaafka uu iska ictikaafo, miyaad aad u jeceshahay, jacayl badan tahay, mise waxaad aad u jeceshahay inuu kaga hadlo dadka ahlu bidaca, ahlu maaragtay mukhaalifiinta inuu radiyo ahlu bidaca ah, miyaad jeceshahay? Baa keebaad jeceshahay labadaas? Labadooda keebaa ku yani maarata lagu jacayl badan yahay? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, yani idaa saama wasallaa wactakafa, hadduu salaad tukado oo maaragta soomo oo ictikaafo, fainamaa huwa linafsi, isagay anfacaysa, waa isaga keliga wuxuu samaysta weya. Waida takallama fi ahli lbidaci fainamaa huwa lilmuslimiin, hada afdal, saasuu odhanaya. Markuu ahlubidaca ka hadlo oo zajriyo oo baatilkooda oo muujiya, waxa weeyaan arrintaa muslimiinta usoo noqonaysa, diinkoodiiba u badbaadaya, dadkii baa bidcadii sunnadii kala garanaya, dadkaa waxay kala garanayaan baatilkii iyo wixii xaqa ahaa bay kala fahmayaan. Waa taa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi hada afdal buu yidhi, kanaa fadli badan inuu bidcada zajriyo baa ka fadli badan. Marka maanta ninkii bidaca baan ka hadlaya, mukhaalifiinta radinaya, ahlu shadadka aan maarata tasxiixinaya, ninkii yidhaahdo waxaa loo haystaa nin aan maaragtay caadi aho, ummadda dhibo oo ummadda xanto oo magaciisa sameeya loo haystaa. Lama rabo qofka markuu xataa xaqa u istaagayo acraafta shaksiga qofka inuu ka hadlo lama rabo, laakiin wixii mukhaalafada sharciga inuu bayaaniyo waa la rabaa wey. Mukhaalafa sharciga uu la yimid inuu bayaaniyo. Maxaa yeelay saxaabada waad ogtihiin, waktigii saxaabada uu jiray, waktigii taabiciinta, ilaa fitnadii ay ka dhacday, fitantii ay ka bilaabatay oo ahlu firaq ahlul ahwaaga ay soo baxeen, xataa sanad laisma weydiin jirin. Xadiidka nabiga laga wariyo horaa loo qaadan jiray, saad ogtihiin. Laakiin markay fitantu timid maxay yidhaahdeen? Waxaa la rabay sanadka dadka la raadinayo, yaa waa silsiladan xadiis warinayso baa la weydiinaya, bal horta cadaaladoodii diinkooda sida uu yahay waa in la ogaado, cid walba si aan waxba looga qaadanin. Waxaad ogtihiin muqadimada Imaam Muslim fi saxiixihi waad arkaysaan, wuxuu ku warinaya can Maxamed ibni Siriin, taabicigaas buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay markuu saxaabadii iyo taabiciinta raggii fiicnaa ka hadlayay, lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaadi, sanadka ma ayna weydiin jirin oo dadka isnaadka waxba kama ayna weydiin jirin. Falamaa waqacat alfitna, fitnadii markay dhacday oo ahlulahwaa iyo ahlulbidac ay soo baxeen, bay waxay yidhaahdeen dadkii a'imadii ahlu sunnaha ahaa, samuu lanaa rijaalakum, ragga sanadka aad ka warinaysaan noo sheega magacyahooda, noo magacaaba. Waa inuu hebel yidhaahda.
Hebel baa ii warramay, xadaanii fulaanun, sida inuu yidhahdo, akhbaranii fulaanun inuu yidhahdo ayaa la rabaa. Samuu lana rijaalakum ali. Markaas wuxuu yidhi: fayundaru ila ahli sunna fayu'khadu xadiiuhu, wayundaru ila ahli lbidaci falaa yu'khadu xadiiuhum. Waxaa la fiirinaya dadka ahlu sunnaha la eegaya. Markaa markii la magacaabo, la sheego hebel ba xadiiskaan sheegay, waa la fiirin, ahlu sunnaha ma ka mid yahay, waa la qaadanaya. Fayu'khadu xadiiuhum, xadiiskooda waa la qaadanaya. Waa la fiirinaya, hadduu ahlu bidcaha ka mid noqdo, falaa yu'khadu xadiiuhum, xadiiskooda lama qaato, waa laga tegaya wey. Sidaas buu Maxamed Ibnu Siriin dardaarmi jiray oo dhihi jiray, sida muqadimada Imaam Muslim fii saxiixi ku sugan: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, uu dhihi jiray. War kan cilmigaan aad qaadanaysaan waa diin wey. Axaadiista iyo cilmiga aad guurinaysid iyo diinka aad soo naqlinayso waa diin, cilmigan waa diin wey. Iska eega buu yidhi, canman ta'khuduuna diinakum, yaa diinkiina ka qaadanaysaan. Marka a'immadu sidaas bay ahaayeen. Dadka ahlu cilmigana sidaad ogtihiin, ahlu sunnaha dadkooda ahlu cilmiga waxay u taagan yihiin wax alla wixii ziyaadaad iyo inxiraafaad iyo baatil diinka lagu soo daro inay ka anfiyaan, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou noogu sheegay xadiis Ibni Cadiyin fi lkaamil oo ku warinaayo, yani Cuqayli fi ducafaa uu ku warinayo, aimo fara badan ay warinayaan xadiiskaasna, culummana ay tasiixiyaan, qolana ay leeyihiin fiihi maqaalan daciifinayaan. Xadiiskaas waxa weeye xadiis Usaama warinayo, wuxuu leeyahay: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu yanfawna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Wuxuu leeyahay cilmigan diinka oo cilmu lxadiida iyo diinka hadba waxaa qaado dadka alxadiidka la yidhahdo ahlu sunnaha, waa kuwooda cuduusha ah baa qaado. Markaasuu yidhi: yanfawna canhu taxriifa alghaaliin, kuwa xadgudbo, yani taxriifaadka ay ku sameeyaan diinka ay ku sameeyaan ayay ka anfiyaan. Kuwa xadgudbay yani taxriifka ay ku sameeyeen diinka bay ka tirtiraan oo u diidaan. Dadka ahlu baatilka ah waxay diin dadka uga dhigaan ayay buriyaan oy ka anfiyaan. Dadka jaahiliinta ah ta'wiilka ay ku sameeyaan tafsiirka baatilka ah ayay ka sajriyaan oo ka anfiyaan weyaan. Marka walaalayaal, waxa weeye mas'aladan mas'alo waxa weeye runtii aad iyo aad u weyn oo alradd cala almukhaalif mid hadda yani muxaadaro keligeed in laga dhigo u baahan weeye, ma ahan yani hadda niqaadkaas baan ka soo qaatay. Waa diinka uu ka mid yahay. Qofka inuu un dulmiyo qofkaa la diidan yahe, in qofka radin karaa dhib male, shido looma qaado, waa la isradiya. Haddii kale diin saxiixa arki maynaba. Labadaa qofood markay isradiyaan, kan oo baatilka watay, kan ahlu xaqa, markay isradiyaan, adiga waa kuu soo baxaya wixii xaqa waa kuu muuqanaya wey.